Xukuumadda Somaliland ayaa la wareegtay qaybtii labaad ee ciidanka madaniga ee degmada Qorulugud ee gobolka Buuhoodle, kuwaasoo ka kooban 610 askari iyo gaadiidkoodii. Ciidamadan ayaa si rasmiya ugu biiray ciidanka qaranka Somaliland. Xubnihii wasiiradaha ee ku howlanaa qaramaynta ciidamada madaniga iyo taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland ayaa kala wareegay cuqaashii iyo haldoorkii ka soo shaqeeyey sidii loo qaramayn lahaa ciidamadani. Munaasabad loo qabtay wareejinta ciidankan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, gaadiidka iyo horumarinta jidadka Maxamed Yuusuf iyo Cismaan Afkaab, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland Muuse Askar Guuleed, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage, xildhibaan Cabdiqani Cabdilaahi, maayir ku-xigeenka degmada Burco Khaalid Xasan Xaaji Deeriye. Mas-uuliyiintii iyo cuqaashii madashaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyey ciidankani sidii geesinimada lahayd ay uga qayb qaateen difaaca dalkooda.
Maantana taariikh labaad bay leedahay. Waxay leedahay waa goobtii raggan geesiyaasha ee difaaca kaga jireen ee qaranka ka difaacayeen, goobtii baa maantana lagu qarameeyey.
Wasiirada jananka ciidanka waxaanu ku wareejinaynaa 610 qalabkoodii u dhan yahay oo madaxdoodii wata oo dalka difaacay oo waddankan oo dhan lagaga hurdo. Laba qodob oo kalea noogu lifoqona gaadiidkaanu wareejinaynaana waa gaadiidka halkaa soo safan. Nin kastaaba isagu waxa sheegtee maantana 40 gaadhina waa wareejinaynaa. Labada qodob ee halkaa ciidankaasi huwaye waxa weeye, annaga qodobka koowaad waxaa noo ahaa inaanu dowladda isbarbar taagno, ciidanka qarankana ciidankaasi maanta uu ciidan qaran noqdo. Annaguna hormuud baanu iminka intan galbeedka u nahay. Kuwa naga dambeeyana waxaanu leenahay si hufan oo gobonnimo ku jirto oo aan habsan lahayn ku wareejiya.
Ciidan yar iyo ciidan da'yar midna maaha. Ilaahay waxaan u baryayaa in Ilaahay barakeeya. Wakhtigiinni baa soo gaadheene, Ilaahay inuu wakhti wacan idin siiyaa. Waxaan idinka baahanahay oo aan idinka doonayaa intaa idinku wareegaya inaa qarannimona Ilaahay idin siiyo, idinkuna aa quruxdiina ilaalisaan, inaa ciidan jiro noqotaan.
Waxaan ugu mahad celinayaa sida qiimaha leh ee ay marka ay isku darmeen ee mid waliba uu yimi noogu qiimeeyeen ee noogu ixtiraameen inaannu waxa weeye maanta ku qaramayno oo ay xuquuq yeeshaan aanu ku difaacno.
Aanu dhisaynay baanu la shaqaynaa, imikana u mahadnaqaynaa sida ay yeeshay iyo halka ay hawsha ka bilowday ayaa nagu filan aanu kula shaqaynayna.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gartay in ciidankan qaranka uu ku wareejiyo ciidankii madaniga. Sababtu waxay tahay dowladdii hore Kulmiye Cabdiraxmaan Muuse Biixi Cabdi hogaaminayey, markii ciidanka qaranka soo jooga waxaa ka kocodsaday 2000 askar Caynamaan ku wada hadalay isagii jamhuuriyadda dowladdiisa, way diideen. Wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland gartay inaan laba ciidan iska barbar dhigsanaan karayn.
Waxaan u mahadnaqayaa ciidankaygaa halkaa fadhiya ee tan iyo maalintii halkaa aanu joognay ee Galgal aanu nimay ee difaacaynay ee Farasla joognay ee Shangeed joognay, sida kala dambaynta leh, xushmadda leh, iyagoo ciidan madaniya ah aanu u kala amar qaadanaynay ee aanna dhibayn ee dulqaadka annakuna aanu u lahayn ee iyaguna samrayey ee dalkooda u samriyey.
Waxaan leeyahay Somaliland meel kastay joogto ha jirto, annaguna waa u taagannahay, horena waa isugu taagnay, iminkana waa u taagannahay.
Inaan u mahadnaqo qurba jooggii habeen iyo maalin soo diraya lacagta ee barbar taagnaa aan ka wakiilka ahaa, inaan u mahadnaqo intii ay soo wadeen. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa anoo ka wakiila ciidanka iyo guddida hablihii dumarkii la-aantood aanay ciidankani halkan joogeen ayaan u mahadnaqayaa.
Waajib qaran baad gudateen, waajib aad leediin baad gudateen. Waxa aad gudateen caarkiinna, madaxdiinna iyo hantigiinna inaad difaacataan, inaad u dhimataan mar labaad iyo mar saddexaadna waad u taagan tihiin, waana idinku hambalyeynayaa.
Taliye, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Halkan waxaa lagu qaramaynayaa ciidamada beeleedka madaniga beelaha Axmed Faarax, Faahiye iyo Beyle, ciidamadaasoo markii horeba ka howlgalay qadiyadda jiritaanka Somaliland. Xukuumadda Somalilandna waxaan ugu hambalyeynaynaa hubka dhigista iyo qaramaynta ay Jamhuuriyadda Somaliland ka bilowday, taasoo ah siyaasadda cusub ee xukuumadda uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Taliya, ciidankaa digala wareegtay astaantoodii waxay ahayd dawaco, laakiin maanta waxay isu beddeshay astaantii qaranka ayay isu beddelaysaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan ku hambalyaynaynaa. Waa taariikh cusub iyo bilow cusub oo isaga u hirgalay, annaguna waanu kula shaqaynaynaa sidaa beeshu Iyo ciidanka madaniga ay dadkiiyo dalka u difaacayeen ee beeshuna ay u taakulaynaysay ee aanu goobaha ugu jiray, maantana si niyad sami ah ciidanka intaa leeg iyo gaadiidka intaa leeg ay ku wareejinayaan qaranka. Waxaan idinkaga mahadnaqayaa isxilqaanka isxilqaanteen, waxaan idinka mahadnaqayaa dareenkiinna, niyad wanaaggiinna, dhiiranaantiinna.
Waxaan u malaynayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana miisaanka ugu weynee 5ta sane ee aynu iminka doorannay uu fuliyey ee ku guulaystay, isagoo aan 2 bilood ama 3 bilood, 2 bilood joogin, bilba joogin uu goostay, inay noqon doonto taa uu ku guulaystay ciidamada qaranka inuu habayn iyo kordhin iyo hagaajin ugu sameeyey bay noqon doontaa.
Shalay waad dagaalamaseen, waxaad u dagaalamaseen deegaankiina iyo sharaftayna u dagaalamaseen qaranka, idinkoo oo ku tiirsan reer. Maanta waxaad dagaalami doontaan idinkoo oo ku tiirsan ciidanka qaranka, magaciina ka guuray reernimo oo u guuray magaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo milatariga.
Waa maalin aynu runtii marxalad ka guurayno oo aynu marxalad kale u guurayno. Runtiina ay tahay in sidaa la yeelo oo halkaa aynu ka dhaqaaqno oo meel kale u dhaqaaqno. Shalay waxaad ahaydeen ciidan reer ku abtirsada, laakiin maanta laga bilaabo saacadda waxaad noqonaysaan ciidan qaran oo maxay ahatay ku wareega ciidanka qaranka, oo qaranka kaalintii uu kaga jiray ee hore mid labaad oo ka sii culus iyo mas-uuliyad qaada. Waxa qabiilku inama deeqo, qaranka ina deeqa. Ciidan baad noqotay, discibliin baa laaga baahan yahay inaad maqasho kala dambaynta ciidanka, inaad barato sida ciidanka u kala dambeeyo ee isu dhegeysto, isu maqlo, inaad taa raacdaan. Waxaad xeradaa tababarkaa ku jirtaan ayaa ku soo kala baxaysaan. Rag baa halkaa derajo kala soo bixi doona. Dadka ku nool degaankan oo ay ugu horreyso magaalada Qorilugud, oo ahaa dadkii aad dhabarka ku hayseen ee idiin soo gurmanayey ee biyaha idin siinayey.
Cuqaasha iyo waxgaradka, guddida guud iyo dhammaan mas-uuliyiinta reerka ee ka soo shaqeeya arrintan, muddadana gacanta ku soo hayey, tacabka badanina soo galay ee duruufta ay ku keliyaysteen ay haysay, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaananu ballan qaadanaa inaanu mas-uuliyaddii aad lahaydeen ee aad hayseen inaanu idinkala wareegnay maanta. Aad iyo aadna ugu mahadsantihiin. Maanta waxaa ka guuraysaan magacii aad lahaydeen SSB baa ka guuraysaan, waxaana u guuraysaan magaca Somaliland ay wada leedahay ee ah ciidamada qaranka ayaa u guuraysaan haddii Ilaahay ka dhigo. Somalilandna Somaliland bay noqonaysaa, xuduudaheedana insha Allahu tacaala ayaa sugmi doona, nabadna way wada noqon doontaa insha Allahu tacaala. Taasaanaynu ku wada shaqaynana.
Waxaan u malaynaya ragga qaar baan weli aaminin inay ciidankii qaranka noqdeen. Odayaashaa hore markay lahayn ciidanka qarankaa tihiin, inaan idiin xaqiijiyo, saaka laga bilaabo waxaad tihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan madax dhaqameedka iyo cid kasta oo tacab gelisay ciidankani hor jooga, oo ay ka muuqato diyaargarow iyo diyaarsanaan. Aad moodoba inay waxa ahaayeen ciidamadii hore. Markaan halkaas soo maray waxaan moodaya un inaanan weli gaadhin ciidankii madaniga, guutooyinkayga dhex socdo. Iyagana waxaan uga mahadnaqayaa cid kasta oo tacab gelisay, hadday madax dhaqameed tahay, ganacsata hadday tahay, hadday dumar tahay, hadday waayeel tahay, oo ka soo jeeda beeshan. Waxaan kaloo mahadnaqayaa ciidankan halkan hortayga taagan oo muddo, sida la sheegay, halkan ugu dhabar adeegay inay difaacaan qarankooda iyagoo oo wax xuquuqa aan lahayn. Taasna waa wax Ilaahay looga mahadnaqo. Maantana dowladdoodii iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaraddoodii gaashaandhigga iyo taliskoodii ciidanku ugu abaalgudo inay ka mid noqdaan xubnaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, la xuquuq noqdaan, la xaq noqdaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, maadaama kusoo biirteen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta, inaan mid hore oo hore usii joogay iyo idinku aa isku xuquuq tihiin oo inaan marti ku ahayn. Taana waa la soconaysaan insha Allah. Waa laga yaabaa idinka cidda idinka dambaysa inay shuruudo adag kusoo gasho ciidanka qaranka oo uu adkaado gelidda ciidanka qaranka iyo bixidda ciidanka qarankuba inay aad u adkaadaan. Laakiin maanta in bilaa shuruud laydinku qaatay, maadaama oo qaranka difaacayseen, ninkii qoraysita un la yidhi oo laydin qoray, iyadana aad iyo aad bay muxuu ahaayey nasiib a u leedihiin. Waxaan kaloon ugu bushaareynayaa ciidankaa waralaha ee ilaa shalay toole halkan taagnaa, meel walba aanu ku soo marnay, Ee doonayay inay ku biiraan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inuu madaxweynuhu ku dhawaaqay in la abuuri doono ciidan kayda oo uu yeelan doono qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinku soo dhaweynayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida hufnaanta le ee de beeshan ay muxuu ahaaye isu abaabushay way ka muuqataayo. Axmed Ruush halkanuu ka muuqdaa qaabkiisi iyo diyaargarowgiisu. Marka ciidanka qaranka farxad bay noo tahay in ay kusoo biiraan, dhiig cusub geliyaan. Waa idin soo dhaweynaynaa insha Allah. Kolley tababaraa la geli doonaa, ragga waa kala bixi doonaa. Ciidanka nin aan ku hamiyin inuu janan noqdo halkaan aan taaganay soo istaagaana lama qoro. Nin kastoo idinka midii inuu ku hamiyo inuu maalin uun ciidanka qaranka taliye ka noqdo baa loo baahan yahay.
Tacab badan baa geliseen, duruufo badan baa la soo tacaasheen oo ciidankani leeyahay, culays badan baa guudkiina saarnaa. Maanta waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in culayskaasi uu ku wareegayo xukuumadda, wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka. Waa culays aanu ku faraxsannahay dowlad ahaan inaanu kala wareegno shacabka culayskii ay dareemayeen ee ah inay ciidan xukumaan oo duruufahooda iyo danahooda maamulaan, inay tahay wax laga shaqeeyey oo in badan waayeelkii ay ka soo jeedeen iyo deegaanadii ay ka soo jeedeen ay muujiyeen dadaal badan oo maanta hortayda yaalla. Aniga farxad labaad bay ii tahay inaan in badan ciidaman iyagoo madanaya, aniguna aan ahay oday deegaanka ah, aan dhex joogay maro badan, marar badan hor imi. Maanta anigoo ah wasiirkii gaashaandhigga inaan la wareegayo oo aan u wareejinayo inay noqdaan ciidan qaran oo helo xuquuqdoodii iyo xaqoodii ay muddada dheer baadi doonayeen.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.